Jeego walaal, wax yarso Jeego, kaasoo ku soco daqiiqo.
Ilma adeerayaal, dhegaysta. Firdhiyana waa aabbahaya, Siciidna waa adeerkaya. Dad meel kale aadaya ma aha. Waan isalaam, habeen wanaagsan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay ina adeer macali.
Waa mahadsanta walaale, walaalayaal, gabdhaha horta waa mahadsanta walaalayaalow.
Baana.
Yaa.
Ismaan Maxamuud baana, Cabdisalaam Ismaan Maxamuud baana.
Maasha Allah, inaad aad iyo aad baad u mahadsantahay, kusii salaamay.
Maynaan, maasha Allah, maasha Allah. Horta walaalayaalow Waxyaabaha walaalayaal horta social media ku walaalayaal, horta anuu nin waxaan ahay mataqaanaa reer Muduga oo Puntland ahay.
Ku soco Jeego.
Horta walaalayaalow, Khaatumo horta ha guulaysataan leenahay.
Mudug. Muduge.
Walaalayaalow, Khaatumo shalay markii macnaha maaragtay dagaalka la gelayey, wixii lagu galay wax cad bay ahaayeen oo laalaab aan lahayn.
Dhinaceed ka tahay?
Iyadoo dagaalkii bilowday.
Jeego, may maqlaysaa adoo qabsanayo hadalkaaga dhiib?
Haa inaadeer, haa inaadeer, waa ku maqlaya, haa.
Mudug dhinaceed ka tahay, inaadeer?
Inaan reer Mudug baana, nin Cumar Axmuud ana.
Ah, waa meesha rabe.
Marka ilma adeeryaalow, marka horta dadkan waa dad tola, tulnimadana macnaha maaragtay waa gaar, siyaasadda iyo maamulkuna waa gaar. Horta dadka tolka ayaan la kala dilin, siyaasadda lagu kala dilin labada dhanba. Anugu horta taas waa macnaha maaragtay aad baan uga digayaa dadkan social media ku jira oo macnaha khamriga ka dhergay oo qolalka ku xiranna. Walaalayaal, masiirka macnaha Daarood iyo Harti ma qaadi karaan, yaan loo qabanin. Nimanka madaxda oo macnaha maaragtay Khaatumo iyo Puntlandna, annagu wax ishaysiya iyo waa ishaysanaa kama aanu maqal. Ilaahay baa nalehe. Dagaalkan maalinta la gelayey oo Laascaana macnaha la gelayana, waxa waa mataqaanaa waxaa lagu galay waxa Khaatumo magaceeda lagu gala, magac kale looma gelin walaa waxa lagu gelin. Kadibna macnaha wixii meesha ka socday dee waxay ahayd mataqaanaa magaca Harti baa lagu galay, laakiin waxaa dagaalka waday maamulkii macnaha Khaatumo ay samaysatay baa waday dagaalka oo looga dambeeyey. Waana la caddeeyey, waxaa la yidhi annagu Puntlandna ma nihin, Somalilandna ma lihin, dowladda federaalka baan hoos tagnaa. Dadkii ku dhintay oo macnaha Harti oo meesha ku dhintayna saasay ku dhinteen. Qof Puntland ku dhintay ma jirin, qof magac kale ku dhintay ma jirin. Iyadoo saas loo ogyahay baa lagu dhintay oo macnaha cadowga la iska dulqaaday. Markii aynu guushii helay, waxaa kan macnaha hadda socda horta meesha ka yimid maba garanayaba sideedaba. Maamulka Khaatumo wuxuu u baahan yahay dhaqaalo iyo budget buu u baahan yahay iyo macnaha hub iyo wuxuu isku difaaco. Cid allaale ciddii uu ka helayana wuu ku khasban yahay inuu xerar la samaysto. Cid uga xumaanaysana dee waa qof macnaha maaragtay oo khaldan. Waa hadduu Xamar ay macnaha ka gashay inay macnaha ka helayaan budgetkii ummadda Soomaalida loogu talagalay iyo macnaha wixii ay ka heli karaan iyo rasaas. Dee maamul macnaha maamul meel aan ku tiirsanay ma jiro adduunka. Dekade iyo airborana male Khaatumo wax uga soo degaan oo canshuur ay ka qaataan. Waana maamul jiro oo macnaha u baahan difaac iyo macnaha mushaar iyo macnaha wax walba iyo shidaal iyo rasaas iyo wax walba. Maamulka Khaatumo doraad baa shalay ugu dambeysay, doraad baa ugu dambeysay oo madaxweynuhu hadlayay.
Dekad iyo airportona ma lihin. Naadar ma iska tuurta howlba meesha ku wadanaa.
Ma tuuraya, si wiilku si fiican.
May walaale, waxaan ka wadaa, walaale, may, waxaan ka wadaa in adeer, may, khalad ha iga fahmin.
Annaga faan ma rabna dee.
Waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa in adeer maamulku wuxuu u baahan yahay
Maya, wiilku
Ma tuuri kartid, ma tuuri kartid, ha tuuri bilaa.
dakhli buu u baahan yahay maamulka Waxaan ku difaacayaa macnaha Xamar. Xamar haddii Khaatumo, walaalayaal, dee wax yar isii, hadday Xamar ay macnaha Khaatumo ay danteedu gasho, cid macnaha in lagu cambaareeyana maaha, in lagu canjarafeeyana maahan. Walaalayaalow, dadkaana waa dad tola, waa dad ehela, ma kala maarano. Anugu wiilka iyo gabadha Dhulba hata kama maarmo, waa in adeertay. Waxaa mataqaanaa waa tolkay. Meel aniga Xamar iyo Laascaana ima sina aniga, xataa Baraxleeda macnaha aniga dhinaca iga saaran iyo Laascaanaan ii sinayn, sababtoo aniga Laascaana dhiig iyo dhalashaa igala dhaxaysa, weligayana kala tegi mayno. In marka inta la isu kaayo dilo, dhibaatana la dhex dhigo, waxa aan qaadan karna ma ahan. Waxa hadda social media ku jira macnaha dadka caqliga leh oo dhan kuma faraxsana, dhinac kastaa ka socotee. Marka walaalayaalow, macnaha arrinta dejiya insha Allah. Haddii alayaal khayr Allah idin siiyo. Khaatumana macnaha ha guulaysato, ha jirto. Ilaahay mataqaanaa waxaan uga baryanaa dhibaato inuusan tusin, inaan tafaraaruq iyo dhibaato Ilaahay macnaha dhexdooda ka dhalin. Waxaa mataqaanaa isku duubnaadaan, isku duubnidaasaa guul lagu gaaraa oo iyo khayr lagu gaaraa. Marka waa idiin soo dhigayaa insha Allah haddii ala yidhaahdo. Bal bahasha inoo dejiyo, aan dul qaadano dadkan social media ku jira, aan u dul qaadano insha Allah.
Mahadsan tahay, si fiican baad u hadashay. Aniguna su-aal yar baan ku darsanay dadkaan siinaya labadaydii daqiiqo. In adeerow, nin si fiican u hadlay baa tahay, hadal wanaagsan ku hadlay. Social media ma soo geli jirta mise dhowaanahan toddobaadkana kuugu horeyso?
Walaal, maya, Ayaamaha igu horeysa, laakiin waa arkay waxa ka socda social media. Dad dhahaya macnaha Dhulbahantaan necabnahay waa aragnay. Kuwo macnaha dhahaya Majeerteen baan necabnahay waa aragnay. Kuwo macnaha xataa macnaha waxyaabo oo macnaha oo qof damiir uusan u dul qaadan karin ku hadlaya waa aragnay. Dadkan walaalaha wax ka dhexeeya mal bal fiirin adeeray wax bal hadda maanta maxaa ka dhexeeya? Iska badaa Puntland iyo macnaha iyo ummad badan baa degan oo daarado dhan baa degan, iska daa. Bal Majeerteen iyo Dhulbahanta maxaa ka dhexeeya walaal wanaag ahayn? Wax ka dhexeeya ma leh. Midda kale, gabadha hadda dhahaysa dhul baa la qaadanayaa, walaali goormaa Daarood dhul kala qaadan jira? Ilaahay baa idinku dhashay, maxaa waxaan loo abuurayaa?
Waan kuu soo
Ma Harti baa dhul kala qaata? Ma Daarood baa dhul kala qaataa?
Keliya.
Dhulka way isla leeyihin, way isla degaan, qof walba dhulkiisa waa lagu ixtiraamaa.
Faaduma, Waa kuu soo qoray lambarka, ma aragta?
Inaad Labaan kuu qoray hal su'aala.
Haa.
Faadumo.
Inaad
Waa kuu soo qoray lambarkayga, kaaga ii soo qor.
Si fiican baad u hadashay, aad iyo aad baad.
Waa ku soo qortay.
Inkastoo qof kasta afkiisa Si walaale.
Soo qoraalka ii soo qoray.
Waa ku soo qoray lambarkii baan raadinayaa, sug sug sug.
Faadumayso.
Alla, waa kan, waa kan, haa.
Faadumayso, inkastoo qof kasta afkiisa leeyahay wuxuu kaga hadlay isagoo ay xor u yahay, haddana inaadar waa saad soo sheegtay, dagaaladii waxba kaga noqon mayno annagu. Waxa haddaanan isyeelina cidi waxba nama yeeli karto. Taas waa xaqiiqo, waa saad u sheegtay. Ta kalean ku sheegaya, 26-kii, 26-kii Agost markii dagaalka dib looga noqday, dadku waa saad sheegtay, magaca Khaatumaa dagaalka lagu galay, magaca Khaatumuna dagaal ku socday, way soo dhammaatay. Intaa dabadeed annaga waxaan iska bilaabaninoo hadda mid yaroo dad badana waxaa jira hadaladooda ayna wax kasoo qaad lahayn oo dadka Majeerteenka oo caytama, laakiin aan waxba laga soo qaadin, oo ka mid yahay Yacquub Siyaad wiilka la yidhaahdo uu ka mid yahay, dhowr nin oo noocaas oo kale ay dumar baa jira aan hadalkoodu xanaf lahayn. Laakiin inaadeerow, meel Dhulbahantiyo Cumar Maxamuud isku laayeen weydiiye ma jirto. Inaadeerow, dhibaato ka dhexaysay ma jirto. Inta ruugaya waxa ka shaqaynaya, waxa la Laascaanaha la qabsado, waxa Dhulbahanti cadowga waa qabiilka Cumar Maxamuud bay u badan yihiin way ku jiraan. Laakiin Jibriil Qoobi baan kuu sheegaya, Suuj baan kuu sheegayaa, Gooni baan kuu sheegayaa, mid kaloo la yiraahdo Kaba Daran, isagoo Kaba Daran kulligoodoo la yiraahdaan kuu sheegaya, Xasan Cali Xoosh, nimanka lama tirin karo, you name it, naagaha daa Puntland faris samaystay, waxaa nalagu samey, meydadka iyaga bay soo qaateen, wax kastoo nagu sameeyeen oo xumaan oo dad lagu sameeyo nacayb ayaa jiray. Annaga dhowr qof oo qaylqayliya way jiraan, dad ka ficilceliyey markii dee dhibaatadoodii Soomaali oo dhan aragtay. Marka dadkaasi say kula yihiin annaga uu nagu foogan oo xumaantada iyada iyo nacaybka iyo berada iyo hoogga iyo baa iyo meydka iyagoo la sito wata ee Cumar Maxamuud u badan, say kuleyihiin rag iyo dumar bale ee Jibriil Qoobayna uu hogaamiyaha u yahay? Ku soco.
Hadda inaadeer waxaas macnaha way khaldan yihiin, waxaas way khaldan yihiin argacaliya. Dadkan mataqaanaa, dadkan horta waxay leeyihiin cuqaal iyo odayaal iyo siyaasiyiin bay leeyihiin. Cunug xunoo macnaha youtuber dadka uma taliyo. Cumar Maxamed waa beel ballaaran, ismay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, culum bay leeyihiin. Marka cunug xunoo macnaha tiktokter hadalka Cumar Maxamed horta kumaba hadli karaba. Midda kale walaal, annagu macnaha maaragtay Khaatumo Cumar Maxamuud inteenna macnaha fayow oo dadka caadiga dee anigu qof macnaha oo xanuunsan kama hadlayo, wanaag baan la jecel lahay maamulka Khaatumaan raalli ka nahay. Wax macnaha maarata haba yaraatee maantayto wallaahi baan ku dhaartee intaas oo kale oo macnaha maarata oo xumaan oo naga jirta ma jirta. Waxaan jecel lahay maamulkaas, annaga dadka waan la soconaa walaalay, meesha dhibaatada ka jirta waan la soconaa, ee macnaha Laascaano iyo Sool intii tafaraaruqa iyo dhibaatada ummaddan ku dhex jirta wixii ka dhacaya waan la soconaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta haddii macnaha hal tuulo oo Dhulbaanta leeyahay cid kale aysan ka talin oo iyagu ka taliyaan, annagu walaale ma aanu kaftami jirin. Markaa runta kuu sheego, annaga hadda qurbahan joognaa ma kaftami jirin wallahi. Annagoo Daarado dhan baan kaftami jirin, maantana waa kaftami karnaa. Macnaha dhibka aniga maanta Dhulbaanta gaara ama hal qof gaara anigu i saamaynayaa, magacaygu saamaynayaa, sharafteedu saamaynaya. Anigu dad baanu macnaha la kaftanaayo, maqaadaha shaah la cabnaa, waa macnaha Hawiye iyo Daarood cid kastaba leh. Maanta macnaha qof aniga aanan la kaftami karin ma jiro, sababtoo maanta macnaha wax walba oo aan rabay waa ii hirgaleen. Marka sidaas awgeeda aniga waxaan ku faanaa hal tuulo oo maanta Dhulbaanta leeyahay inaan cid kale ka talin ee Dhulbaanta ka taliyo.
Aad iyo aad.
Taasaan rabaa inay ku socoto, taasaan rabaa inay ku socoto. Dad walaalahay oo derisila ah oo macnaha magacooda iyo sharaftooda aan ku faanay inay Dhulbaanta ahaadaan baan rabaa anigu. Qofkii macnaha walaalay cuqdad kale ku jirto ama xumaan kale ku jirto ama intuu khamri soo cabo macnaha dhalada Reerka ka arka hadda midka Yaaquub Siyaada leedahay, ma cid buu dhaafaa? Waad aragtay, ma cid buu dhaafaa?
Haysan.
Dagaalkii buu wuxuu lahaa mataqaanaa dad ku baaba'ayeen buu wax ka sheegay
Uma haysan.
Anaga Yacquub Siyaad maba haysanaba, Yacquub Siyaad maba haysano.
meel buu
Dad kale.
Haa, marka inaad kullina waa saas, wallahi inaad kulli waa saa,
Yacquub Siyaad meesha ka saara maba
Haysanin.
Wallahi inaad kulli waa saa. Marka ilmaaryaalo, anigu midda kaliya idin leeyahay waxaa waaye, Ilmaaryaalo, dadka cuqdada ma dhex taallo oo xumaana ma dhex taallo oo waa layna kala fogeynaya.
Baad u mahadsan.
Waxaan wallahi waa mashruuc socdaa, waa mashruuc la soo sameeyey waaye.
Aad baa
Walaalayaal, waxaas mataqaanaa dheg jalaqa u saaqnina, macnaha danihiina wata, Khaatumo duuliya, macnaha barwaaqadeeda ka shaqeeya, horumarkeeda ka shaqeeya, macnaha midnimadeeda ka shaqeeya. Wax kale sida hadda gabadha walaashay sheegaysana, wax kale macnaha dheg iyo jalaq ha u siinina, maxaa yeelay waxaan waa virus jiro macnaha ummadda lagu soo dhex daayay, waa wax dana noogu jirta mala annaga.
Ciidanka iyaga iyo
Okay, anaguna hal qodob ma ku darsan karnaa? Wada hadlayseen maanta oo dhan, wada dhegeysanayay.
Wax badanaa hadashay.
Haa, waa soo dhigay walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Ay ku soco.
Mid baa idiin sheegayaa, Majeerteeno, anigu ma garan waxa meesha
Waa kuu soo dhigay qaaliyay.
Wuu soo dhigay raabda ay ku soco, wiilkaana in badan noola joogay.
Gabadhaas.
In badan baan dhegeysanayna.
Haduuba yimid goorma
Waa ku soo wacaya haddeer.
Hooseeya. Wiilkan hooseeya calaamadda ciidanka Puntland wataa cabaar.
Maya, qoladan gabadhaa rabtay, Sumaya rabtay inaa hadasho, oo kaada Sumaya wax ku darsan.
Maya, ku soco haddaba.
Ma aniga hadal badan ma dhahay, laakiin waxaan odhanayaa wiilkan Majeerteen messenger baan u reebayaa. Inadeero, annagu Majeerteen maba haysano, annagaa isla hadlayna dhexdeena. I don't know waxay idinka u yaacaysaan iyo cidda meesha ka socotaan. Majeerteen caawa qolkan maba laga hadlayaba, mana la haysto. Dhulbaanta dhexdiisa meesha la isku haystay, Laascanood baan ka sheekeynaynay, argadayadaan ka sheekeynay, waxaad la
Oo Dhulbaanta waa tolkaya walaal, xaggee nooga saaraysa? Xaggee ka aadaynaa anagu? Meel kale aadaynaa?
Siyaasad baad wadataan, waxaad meesha usoo dafdaf leedihiin anigu maba garanayo, maba idin haysana, annagaaba is haysanee, idinka meesha ka socotaan maba garanayo.
Sumaya, hadalkeena iga hagaaji, hadalkeena iga hagaaji.
War hoy, hoy,
Sumaya, Dhulbaanta anigu waa
Araga inaga dar.
War horgal baa tahay, muudka
Meesha waa laga leexiyey tobigii dhan, meesha waa laga leexiyey.
Bal noo keenay reerka Puntland, annagaa Puntland haysanay, annagu Dhulbaanta dhexdeeda ka sheekeysanaynay.
Sumaya, ilaahay batolka leeyahay anigu.
Danaha iyaga, maamulka iyaga.
Annaga maamulka iyaga iyo dowladda iyada iyo madaxweynaha iyaga iyo Khaatimaanu ka sheekeynayna. Bal Puntlanday maadaana matala, maxaad noo soo dhex ordaysaa? Annagu waa yaabana.
Ku soco. Ku soco, shaashadda inoo garaaca shaashadda.
Maxaa meesha soo geliyey? Waaba yaabana.
Sumaya, Sumaya, waad khaldan tahay. Sumaya, waad khaldan tahay, 100% waa
Mise horgalkan waa tuuraysaa, waa horgal.
Aad baad u khaldan tahay Sumaya. Anigu in adeerkaa baan wax ku qabanaya, waa khaldan tahay.
War in adeerta imatida deg nacala kugu taale.
100%. Waa khaldan tahay Sumaya, joog.
Waxaa laaya wixii niikinaya tuura diinta niikada ha wasaanay.
Wallahi waa kaa tagnaa annaga marka horgalada ha kula joogan annaga waa kaa
Cidi niikinaysaa ma jirto, laakiin haddii laydin dhaho waa khaldantihiin, joojiya.
Maamulkaadi baa la dhiirigelinayaa.
Bilanay waa mulkiilaha Sanaag ninka hadlaya kowdhi.
Boqorada.
Oogay oogay, waa ugaadhyahan horgal, tuura tuura horgallada.
Dhegeyso.
Boqorka waa kaali doontaa.
Ku hadli marka ku soco.
Waa mulkiilaha Sanaag. Haddaan Puntland ahayna labada maamulba waa labadaydii maamul.
Ilaa hadda Axmed Karaash bay ku jiraan, hooyadii wasa.
Dhegeyso, labada maamulba waa labadaydii maamul, waa labadaydii dowladood.
Markow aduma nin
Boqorka adigu waa hadli doontaa horta, u kaadi marka.
Mise nin reer Puntland?
Dhulbaanta wada hadlaya inaad
Anigu nin reer SSC baan ahay, haddana reer Puntland baan ahay. Nin reer SSC oo haddana reer Puntland baan ahay.
Reer Isashiya haddana reer Puntland ahay, nacalla nayaana waa baxay, jaw jaw, waa tuuraya, waa dhacay.
Labadaba
Bal waxaad dhegaysanaysa day.
Way tuurtay naa ninkana meelahaasu ka qayliya, iyagu u dhex qayliyaa, iska daa, ku soco.
Waa nin waalan wey, nin buka weeye, waa nin buka.
Waa horgalladii, waa horgalladii wey, waa kuwa calanka Puntland iyo calanka Khaatumo, kan Puntland kan Khaatumana futada ku qariya, kan Puntlandna madaxa saarta weeye, leef leef.
Waxaan ka hadlaynaa isfahana maanta caawa mawduucan wuxuu yahay in laga hadlo.
Maya, waan jooga aniga, isug markaan qaatay.
Haa.
Waan jooga.
Qaadashada maamulka.
Salaamu calaykum, war waa in salaamay kulligiin.
Iyo dowladeena in la dhiirigeliyo, in waxqabadkeena la dhiirigeliyo, khaladkii shalay dhacay inuusan dib dambe
Waan joogay xitaa markii dambe wiilkii dambe aad ugu celinaysaan joogay, isug ah. Waqti dheer ha nooga qaadin, ukaada waan joogay. Asalaamu calaykum, war waa in salaam horta kulligiin, dadka hoos jooga, kuwa kor joogaba. Aniga qolka markaa soo fariisa mar dhow baan ku imid, ay gabdhahana kula joogeen. Hadda markii wiilka xuliye uu qorneed aad u sharaxaysana waan kula joogay. Horta saan u fahmay, gabdhahan qolka waxay usoo furteen dadkii shalay kasoo ka qaylinahayey Laascaanood oo Xasan oo dhac ku hayay iyo qolka kasoo furteen. Marka nin meeshaan ka dega xuliye u qorneed wuxuu yidhi hoos maad u dhigtaan oo hoos oola hadashaan. Anu see ilata hoos loolama hadlo dadkan, platformkan baa looga sheegaa ninkii ka xun iyo ninkii aan ka xumaynba. Ninkii maqlahayo maqal, ninkaan maqlayna ha maqlin weeye. Mid kalena waan ku darhayo oo nin yidhi ehel.
Waxaa lagu haystaa Laascaanooda laga mudaharaadayo, madaxweyne laga caayayo ayay raalli ka yihiin oo calankii Khaatumana hoos loo dhigay. Firdhiye maxkamad baa la saarayaa naayaa, hoy hoy.
Lama saareen, no, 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 no. Firdhiya waa madaxweynaha iyaga siyaasadda qabow ku shaqaynayay oo dowladda Xamar nagu soo xidhay.
Dadka waxaa lagu soconayaa oo wax loo sheegaya hadday
Oo hadduu madaxweyne yahay, Sumayoy, hadduu madaxweyne yahay oo Laascaanood xukumo, maxaa Laascaanood looga mudaharaadayaa oo calanka Soomaaliya loogu
May maqlaysaa? Firdhiye kale meesha ma xukume, Soomaali oo dhan baa, Dhulbahanta oo dhan baa meesha
No, Firdhiya noo madaxweyne ah.
Maya, iyagoo dhan baa iyagoo dhan baa meesha maamulka ka shaqeeya, laakiin Firdhiye
Firdhiya noo madaxweyne Mise Puntland baa xukunta dee, wax noo sheega.
Firdhiye isagaa meesha maamulka mas-uulka isagaa ka ah, isagaa khaladka qaadanaya. Maxaa beenta loo sheegaya?
Ah, yes.
Bal ku soco, Roob Daayo, Roob Daayo, ku
Way iga dhex galeen gabdhaha, way iga dhex galeenba, ma aamusayaane.